Suurat lfaatixa, suuraddan la yidhaahdo iyo fadligeeda. Suurat lfaatixa fadaa'il dhowra bay leedahay oo culimada islaamku ay isla waafaqsan yihiin, axaadiidta nebiguna ay sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Fadligeeda waxaa ka mid ah in horta ay tahay suuradda keliya ee salaaddu u dhimanayso, sidaa xadiidka nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii la yidhi salaadi ma ansaxayso faatixada la-aanteed, intaa qur-aanka way la dheertay. Suurat lfaatixa axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadli bay u sheegeen, nebigana ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a xadiidkii caddaynaya sheegayey in asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyaga oo safar ah ama socdaal ah ay la kulmeen beel meel degan ama reer bay usoo hoydeen. Kadibna qoladii may sooriyeynin, nin baa laga qaniinay. Waxay u yimaadeen qoladii ninka laga qaniinay, asxaabtiiba u yimaadeena waxay dhahaan cid idinka midoo ninka noo daweysaa ma jirtaa? Asxaabi asxaabta ka mida baa wuxuu yidhi haa, anigaa daweynayo dawadiisa haya, kalsooni uu ku qabo waxyiga Ilaahay daraaddeed. Waa kii ku akhriyay faatixada, waa kuwii xoolaha soo siiyey, waa kii nebigu ku hambaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi markaa? Wamaa yudriika annaha ruqya, maxaa ku ogeysiiyey inay dawo tahay? Marka suuraddan Shaafiya la ydhaah, magacyadeeda waxaa ka mid a inay tahay suurad magaceeda loo yaqaano Ashaafiya. Ilahay baa wax caafimaadiyey, laakiin caafimaadka ayaa uu sabab uga dhigay. Ibnu Qayim raximah llah oo aada u sharxa suuraddan waxa uu leeyahay shaafiya fii amraadi alquluub waalabdaan, jidhka iyo qalbigaba Ilaahay waa ku caafimaadiya. Xoolihii asxaabtu ay soo qaateen nabigaa la qaybsaday calayhi salaatu wasalaam. Mar kale asxaabigii Ubay ibnu Kacbi la odhanayay, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadana waa tii uu sii weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa acdamu suura weydiinayay. Waxaa sidoo kale xadiidka Bukhaari can Abi Saciid ibn Mucalla, nebigu wuxuu asxaabigaa ku yidhi, xadiidku Bukhaari buu ku sugan yahay: low callimanaka suuratan hiya acdamu suwari fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid. Waxaan ku bari doonaa suurad u weyn qur-aanka suuradihiisa, wa hiya acdamu suwari fi lqur'aan, qur-aanka suuradihiisay u weynta. Tir ahaan way u badan tahay maaha, laakiin waxaa loo fahmayaa inay tahay suuradda u fadli badan xagga fadliga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay buu ihi inuu baxo. Markaa waxaan xusuusiyey ballanqaadkii oo waxaan ku ihi sawtii adii ballanqaadee tidhi suuraddaasaan ku barayaa. Wuu ka jawaabay rasuulku, wuxuu ihi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu. Suuraddaa suurat alfaatixa la yidhaahdo weeye suuradda qur-aanka suuradihiisoo dhan u weyni, waana toddobada soo noqnoqda Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxaan ku siinay baa Ilaahay uhi toddobada waaweyn, toddobada soo noqnoqda aan idhaahdo, toddobada soo noqnoqda iyo qur-aankii weynaa. Marka iyadii baa qur-aankii weynaaya ama qur-aankii oo weyn bay toddobadani ka mid yihiin. Marka waa toddobada aayadood ee soo noqnoqonaya. Waxaa markaas halkaa aynu ka arkaynaa fadliga suuraddani inuu aada iyo aada u badan yahay. Waxaa ka mid a xadiidkii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, ee xadiid alqudsiga ahaa nabigu Ilaahay ka warinayay. Ilaahay bu wuxu uhi salaaddii waan qaybiyey oo anigii addoonka inoo qaybsantay. Salaaddaa markaa faatixadaa looga jeedaa. Addoonkaygu wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto, wuxuu ku ammaanayna Ilaahay baa ka guddoomay subxaana wa tacaala. Marka addoonkii u idhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaa markuu akhriyay Ilaahay wuxuu leeyahay xamadanii cabdi, addoonkaygii wuu mahadiyey. Markuu idhaahdo alraxmaan araxiim, qaala ahnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuu ammaanay ayuu Ilaahay odhanaya. Ilaahayna mahaddii ammaanta aad buu jeceliy. Markuu idhahdo maaliki yowmi ddiin, intaa kolka uu addoonkii akhriyana Ilaahay wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkayga wuu isharfay.
Sharaf buu isiiyey. Mararka qaarkoodna waxay riwaayada ku jiray fawada ilaya Cabdi, arrinkiisiibuu ii bandhiga. Markuu idhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaa markaynu akhrinana bal Ilaahay siduu inoola hadlaya inaynu isdhegaysanno, inuu Ilaahay usoo jeesanno wey. Intaa markaynu akhrino, Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Intani anigii addoonka inoo dhaxaysa. Iyaaka nacbudu Ilaahay baa leh, iyaaka nastaciin Ilaahw adigaanu gargaar iyo kaalme kaa doonaynaa. Taasina addoonkiibaa codsi soo qadimayoo Ilaahay buu wax ka codsanaya subxaana wa tacaala. Marka addoonkaygu codsigaa waan ka aqbalaya. Markuu addoonku yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim ilaa dhammaadka laga gaadho, Ilaahay wuxuu odhanayaa haadaa licabdii walicabdii maa sa'al. Intan waxa iskale addoonka oo waa ducadiisii iyo rabbi barigiisii, addoonkayguna wixii uu iweydiistay waan siinayaayoo wuu leeyahay, ayaa Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxaad ka aragtay intanaynu faatixada akhriyayno Ilaahay baynu la faqaynaa subxaana wa tacaala oo aynu toos ula hadlaynaa, oo aanay habboonayn inaad sii jeesato ama aada noqoto maqano jooga, in jidhkaaguna joogo maskaxdaada iyo qalbigaaguna ay maqan yihiin, ceeb bayt. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay inaad khushuucsan tahay ood Ilaahaaga ogsoon tahay inuu Ilaahay ku hor taagan yahay oo aada isaga la hadlayso. Iyaaka adiga wey, adigana waad leedahay waanaad maqan tahay, isma qabato. Marka adaabta salaada ayay ka mid tahay waajibka ah khushuucdu. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucduna waxa weeye inaad ogtay inaad Ilaahay saa ula faqayso, aada ula hadlayso subxaanahu wa tacaala. Marka suurat alfaatixa daliiladaas iyo axaadiidtaas saxiixa baa kusoo arooray fadligeeda, waxaanay leedahay magacyo dhowra. Waxaa ka mid a umu lqur'aan, qur-aanka hooyadii, iyo umulkitaab, labadaba waa la yidhaahdaa. Sida kitaabka hooye ugu tahay waxa weeye qur-aanka kariimkii waxa uu si guud uga hadlo ama faahfaahiyo, shaygu faahfaahinaya iyaduna soo koobaysa. Matala qur-aanku wuxuu ka hadlaa qaybi caqiidaday ka hadashaa, way ka hadlaysaa si kooban. Qaybi waxaa ka hadlaysaa taariikhdii ummadaha iyo wararkooda, si kooban bay u ishaari doontaa. Qaybi sharci dejintay ka hadlaysaa, iyaduna way ka hadli doontaa suuraddu. Markaynu mustafaadaadka marayna ayaynu baraarujin doonaa insha Allah. Marka qur-aanku qaybihii uu ka hadlayay si kooban u tilmaamaysaa ee farta ugu fiiqaysa. Waxaa la yidhaha alxamdu, oo dee waa tan alxamdu u horeyso. Waxaa la yidhaahdaa alfaatixa, suurat alfaatixa, Ilaahay baa kitaabkiisii ku aftaxay ama ku bilaabay, saa daraaddeed baa faatixa loogu magacaabay. Asabcu almathaani, alqur'aan alcadiim, oo iyadana xadiidkii aynu soo akhriyayna ku jiray magacyadeeda kuwaasa ka mida. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.